Oo arrintii qisooyin yaroo igu dhacay oo funny ahaa. Marka niyo comment badan baa kasoo noqday oo fara badan xagga weliba TikToka iyo dhanka Facebooka, oo waxaa soo dhigay ninka la idhaahdo aan ku arkay pagekiisa Ibrahim Maxamuud. Marka feedback badan xaggaa waa laga soo celiyey oo isku meel buu socdaa. Wani halkaa aynu dib ugu noqono, qalad bay dadkeenu aaminsan yihiin. Waxaa jira waxyaabo aan suurtagal ahayn, laakiin dadkeenu ka dhigeen suurtagal, oo aan daliil sal iyo raatoona lahayn, aan cidina u hayn, qof daliilo hayaan aanu jirin. Qof waliba wuxuu odhan dee waanu waa cuqdadayna haysa ee maskixiyan inoo haysa ee inaga dhaadhacsan ee aynu isnaano gaadhigaa tilma gabadh baa lagula jira malaha, dee waxbuu meesha ku fuushay. Waa ninku hadduu jabo ragay gabadh iska ilaali ayay dadkeenu yidhaahdaan, laakiin waxaan soo ogaaday taas inaanay waxba ka jirin oo been tahay, been aan sal iyo raatoona lahayn. Aniga laba doctor baa kabay lafteeda bawdadan ka jabo berigeliyeen. Waa Doctor Cabdirashiid, Doctor Ismaaciil kow iyo Doctor, allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Siciid oo dhakhtarka weyn ka shaqeeya, iyo weliba Cilmi, Doctor Cilmi oo jooga iminka Jarmalka. Saddexdaasba way dul taagnaayeen, way qalayeen. Iyo weliba inan alla ninanta maxaa maalinta karahsaday inaad iyo kaasa miyay joogtaa qoftii? Masaa lagu haa waar inaadeer wixii horta dhaxanay heshay maadinaad laakiin tiitarka u geli arkadaa walaal inantii socodsiisay horta inantaas ayaan darteed u socday. Bal inanka ag dhaqaaqa un marun walaa xersa lugti ma kala bixisa? Haa walaal, waa ma soconaya aw usana way xanuun, bal kala bix xoog. Anigu waxse hakaa dul dhaqaaqdo, hakaa ag dhaqaaqdo de ile waxba yaa soo aragtay oo adoo lagu kala waray, lagu kala waray. Alla ilaah ummadda caafimaadkaaga walaal ayay ku dul taagnayeen qajilaad weyn marka inanta arag. Almuhim, aniga iyo inankaa kale Xamse Qurus loodhan jiray waanu jabnay. Markaa Xamse Qurus xaaskiisa la joogay, dadkeennii baa waxoodii istaadhay, inankii waashmaan baa laga qabtay, hooyadii baa tilmihii baa waan ku qabadsiinayaa, digtooradii baan sheekada ugu sheegay, wayba madaxayba isku taageen. Yaa idinku yidhi ninkan gabadhiisa ka celiyey? Yaa idinku yidhi ninku hadduu jabo waa laga ilaaliya naagta? Maya, waa laga ilaaliya. Hadda digtoorkii bay ku leeyihiin biraani geliyey. Ilaa uu xanaaqay bay Axmed Siciid ku yidhi, aniga miyaanan biraa gelin dadkan qalino suuxsan? Haa, miyaad iiga aqoon badan tihiin waxan? May adeer, naagta wuuba ku kabmaaba ninku hadday saa noqoto, wuuba ku kabmaa oo dhuuxiisana yaro dhaqaaqo, desan dhuuxiisu baaba meesha soo galaba. Wallahi bilahi tlaina wax kale odhan. Yacni markaa Axmed Siciid iyo Cabdirashiidba aad bay shakada aga xanaaqeen. Waxay Soomaalida waxaana daliil u hayn iyo sal yar raatoona aan lahayn oo meel allaale meel ka jeediya ka socota aanay garanayn ayay dadka ku yidhaahdaan, khasab kaga dhigaan. Marka anigu maskaxiyan marka ay sidaa igu yidhahdaan, igu dhaarteen, waan aan arkay bulshadeennii siday ka aaminsan tahay. Waaniga dee clipkan kasoo dubay war yaarayeen dadka dembi ha ka gelinaya ummadda isqabtay aad ka dhex shaqaynaysaan. Wallahi waxaan garanayaa ninka niman waaweyn ba meesha agteeda rag baa la soo geyn jiray. Aniga laftana ciidan baa laigu wareejiyey oo la odhan jiray waxaan wuu iska yaqaanaa. Wallahi bilaahi tallahi inaan been idiin sheegay. Waxaa dhacday halkaan idin soo yara dhex geliyo sheeko yar funny. Bacaa yar yar dee ma jiifa oo bahal yar baa jirta oo qoyan oo ma jirto, dumarkaa malaa ismariya oo biyo ku jiraan oo bacya ku moolgaraysan oo dee ilama kici karaysid, aad meelahan iska marmarinaysa uskaga iyo meelaha dee la alaabtan af ayaa jirta. Laykana bacya yar baa ka dilaa dhag saasan isu mariya. Baashii oday yar baa la booday, hayoy hayoy hayoy, oo masagoo jiifay u yimaadaan tolow. Maxaa dhacay? Soo kan bahalkii kondhomkii, soo kan bacdiisii. Allahu akbar, bacdi horta wuuna u eegay Ilaahay idinkiisa dayo sidiisoo kala goobaamin yahay. Soo kan bahalkii, soo kan bacdiisii. Wallaahi meesha hawla hayaa waaba laysu dhidhiibay oo laysu dhidhiibay. Goor telefon ka haddii baa ma haya, waxaan le dusha wax kalaa kaga qorane, kiligiisii waxbaa ku qoran, waa iska soft. Almuhim, sheekadaasu waa laynaga dhaadhiciyey, waa sheekadaa waynu cabsanahay, waynu liqnay, waynu waa been. Laakiin qofka yidhaahda taas, anigu markaa maskaxdaydii markaan isu geeyey waxaa ii muuqatay war dadkii hore inta afka laysu saaro meeshii jabtay ayaa dee wax lagu duubi jiray. Yaa iska daa gabadha dee hadduu dee isrogo 40 casho saa u jiifi jiray inaad qofku hadduu markaa isrogo dee uu kala dhacayay. Dadkeennu malaa dee kuwaasay sheegayeen, laakiin annaga dhuuxa biraana laga geliyo nagu xidhan Weliba xilli waan iska furaya insha Allah, way baynagu raageen iyo boolal baa nalagu xidhay. Waxaan aad ka sheekeynaysaan ma jiraan.